Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dad naafa ah oo 50 qoys ah, hooyo, aabe, caruur, dad camoola, dad curyaana, kulli isugu jiro, waxaan halkaan codsi uga dirsanaynaa titoorkeenna naxariista badan, Titoor Shaafici Aadan Dirir. Titoorow, waa la ogyahay inaad maaragta qof naxariis badan, cisbitaalka ugu naxariista badan ee Muqdisho inaad tahay. Dad badan ood asxaan u samaysay. Keliya waxaa kaa dhiman dadkan naafada inaa maanta u samaysa asxaan ciidsiin aadna siisid 10-ka ugu dambeysta ay rabadaan, waayo Leylatulqadarka inuu Ilaahay ku waafajiyo. Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa inuu Leylatulqadar ku waafajiyo. Meeshaada meel barakeysan way tahay, inay meeshaan meel ka sarreysa Ilaahay ku gaarsiiyo. Ciiddaas inaad noogu soo dadaasho, waayo dad caruur haystaan nahay, wiljarkaanaa ku fadhinaa, ma shaqaysan karno, garoobo iyo agoomo agoonana haysanaa. Marka insha Allah inaana ciid siisid ayaan codsigaas ku nahay, insha Allah.
Toore waxaan kaa rabnaa ciidsiin, anakoo naafe e Sanca Santar joogno, 50 qoos e waa noo jeedaa, hooyooyin, aabbooyin, maxay dhahaan, caruurtooda naafada tahay, iika naafe eh aan nahay. Waxaan rabnaa inana ciidsiisid. Kheyr Ilaahay ha ku siiyo, muraadkaada Ilaahay ha sahlo, meeshaa ka ooman tahay Ilaahay ha kaa waraabiyo, meeshaa ku jeedidoo jeceshahayna Allah ha kuu aqbalo, Ilaah kuu yeelo.
Maanta waxaan baaq halkaan ugu dareynaa Doctor Shaafici oo mar walbo naafada Sanca Center ka warhayey, dadka tabarteerar ka warhayey. Doctor Shaafici, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan nahay 50 qoys, inaana ciidsiiso hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana nagu soo noqotay, kheyrka Allah kugu soo celsho, muraadkaaga Allah sahlo, meeshaa ka soo bixisay bedel kheyr qaba Allah gelsho. Waxaana kaa codsanaynaa inaana ciidsiiso, 50-kaas qoysaa nahay.
Doctor Shaafici, halkan anagoo ah dad naafe oo ka kooban 50 qoys, waxaan kaa codsanaynaa inaan nagu saacidid iidsiinta. Waan kuusoo duceynaynaa, ilaa ajir xasano badan ku siiyo. Maalin Rabadaan aa lagu jiraa oo barakaysan, oo bisha barakaysan oo Rabadaanka ay aakhir tahay. Annaga hooyooyin aaboodhin aan nahay, caruurta waxay nagu haystaan iid, mana awoodi karno. Waan kuusoo duceynaynaa insha Allah bilkariim. Haddii codkeena kusoo gaaro, waxaan u malay doonaa inaa baaqeena kasoo jawaabi doonto insha Allah bilkariim.